بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، wuxuu maantay darsigeenu ka bilaamin aayadda 120aad ee fii suurati Acraaf, waxaana uu ku egyahay aayadda 145aad ee fii suurati Alacraaf. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii ka hadlayay qisadii dhex martay Nebiyullaahi Muusa iyo malcuunkii Fircawn ahaa. Markuu u tagay Nebi Muuse oo uu tusay mucjisaadkii uu watay, ushii uu tusay iyo gacantii, Fircawn wuxuu la tashtay raggiisii golihiisa ahaa. Waxay dhaheen, talaan qabnaa, Muuse iyo Haaruun arrintooda dib u dhig, tilaabo kale qaad. Waxay dhaheen, ciidamada booliiska dir, gobollada Masar oo dhan u dir, ha soo ururiyeen saaxiriinta. Sidii buu yeelay, ciidamo badan baa u bixiyey, saaxiriin oo dhan bay soo ururiyeen. Waxay mufasiriintu ku sheegaan inay ahaayeen 15,000 oo mid walba uu wato ul iyo xarig. Ilaahay wuxuu yidhi, wajaa-uu bisixrin cadiim, sixir weyn bay la yimaadeen. Waxaani xaqiiqo maaha, waa indhasacaad. Ilaahay wuxuu leeyahay suuratu Daaha, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Waxaad u malaynaysaa waxaan wax soconaya oo dhaqdhaqaaqaya, laakiinse ma socsoconayaanin, meeshooday taagan yihiin. Masas iyo abeesooyin iyo belaayo bay u egyihiin. Kolka arrintii markii halkaa maraysay, Nebi Muuse ayuu ushiisii tuuray. Markiiba wixii meesha oolay oo dhan ayaa gurbisatay, hal hal bay u qaadatay, hal kama tegin. Garoonkii dhanaa ee masaska ahaa markiiba waa eber, hal kama noolan. Kolkaas wa ulqiya saxaratu, saaxiriintii waa la riday, sujadan saajidiin xaalahiin ku sujuudsan. Waxay garteen waxaan inuusan sixir ahayn bay fahmeen, inay mucjiso Rabbi tahay bay fahmeen. Marka sujuud bay la wada daateen, Rabbi bay u sujuudeen. Qaaluu waxayna dhaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiin, uunka oo dhan rabbigii, rabbigoodii allihii lahaa ee maamulahooda ahaa ayaan rumaynay. Fircawn baa oran jiray rabbulcaalamiin baan ahay. Kolkaa si uusan isagu isugu malaynin ay waxay yidhaahdeen, Rabbi Muusa, Muuse rabbigiisa baan rumaynay, wa Haaruuna, iyo Haaruun rabbigooda baan rumaynay. Kolka Fircawn khasaaraa ku dhacday, saaxiriintii waa ay ka tageen, Rabbi baa ay rumeeyeen. Arrintiina dadweynihii oo dhan baa u jeeda. Kolka Fircawn waa u hadlay. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, Aamantum, miyaad u rumayseen, miyaad rumayseen bihi Ilaahay, qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin? Ma anigu aan idiin fasixin oo rumeeya idin oran baad rumayseen? Fircawn weli isla weyni iyo kibir baa ku jira. Inna haada, arrinkan iimaankan ay la yimaadeen saaxiriintu, lamakrun, shirqool weeye. Arrinta ay saaxiriintu la yimaadeen oo sujuudda ah waa shirqool. Filmadiinati, magaalada dhexdeeda aad ku samayseen, oo intaan meesha la ammaanin xalay baa waxaad ku tashateen in ay saaxiriintu sujuudaaniin oo aniga layga tago. Makrifalkaas oo aad ku samayseen, makartumuhu aad ku samayseen, aad ku makrifasheen filmadiinati, magaaladan dhexdeeda, waxaana aad se u yeeshaan litukhrijuu, saa u bixisaaniin, minhaa, magaalada saa u bixisaaniin, ahlaha, ehelkeeda. Fasawfa taclamuun, dharbaaxada idinku dhacdana waa arki doontaanin. Lauqadicanna, waan goygoyn, aydiyakum, gacmihiina, wa arjulakum, iyo lugihiina, min khilaafin, siis baydaara. Gacanta midigta baan goyn, lugta bidixda baan goyn. Thumma, intaa kadibna, la usallibannakum, waxaan idinka soo laadlaadinayaa, waa idinsoo laadlaadin, ajmaciina, dhammaantiin, oo intaan idin qabto oo aan tiirarka idinku xiro ayaan idinsoo laadlaadin. Qaaluu, waxay dhaheen, innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa ayaan munqalibuun u soconaa oo aan u noqonaynaa, rabbigeen ayaan dhinaciisa u gadoomaynaa. Qalbigoodii ee wax ka buuxsamay iimaan, nuur baa ka buuxsamay, jannadii iyo xoolociintii ba usoo bidhaamaysaa. Fircawn iyo tahdiidkiisu waxaas agtooda waxba kama aha. Wamaa tanqimu, miyaad nagu ceebaynaysaa, minaa anaga, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, miyaad nagu ceebayn oo aan dembi nooga dhigin, biaayaati rabbinaa, rabbiga iyaga aayaadkiisa? Mataasaa dembiya meed inaan aayaadka rabbiga rumaynay? Mayaad ceeb iyo dembi nooga dhigin lamaa waqtigiina aan rumaynay, jaa-atna, aynoo yimaadeen aayaadku? Rabbanaa, hadalkiiba sii wateen, waxay dhaheen: rabbanaa, rabbigayagow, afriq, shub, calaynaa, korkayaga, sabran, sabir ku shub, si aan u adkaysano sida biyaha loo shubo. Ilaahow qalbiyahu laabtayada sabarka ugu shub oo uga buuxi si aan u adkaysano oo aan aakhiro khayrka jira aan u helno. Watawafanaa, ilaahowna oofso, muslimiin, anagoo muslimiin ah oo hoggaansan, ilaahuna oofso. Golihii Fircawn ayaa haddana hadal kale soo saaray. Waxay yidhaahdeen almala-u, golihii, min qowmi Fircawn, oo Fircawn qoomkiisa ka mid ahaa, maadaama oo saaxiriintii laga adkaaday, Warkiina uu magaaladii galay, shacabweynihiina uu gilgilay, waxay rabaan inuu tillaabo qaado. Qaal waxay idhaahdeen almala-u odameed golihii min qowmi qowmkiis ka mid ahaa, atadaru ma ka tagin ma Fircawnow Muusa Muuse wa qowmahu iyo qoomkiisa liyufsiduu inay fasahaadiyaaniin fil ardi arlada inay fasahaadiyaaniin mayaad uga tagin? Qoomkiisu waa reer Bani Israa'iil bay ula jeedaanin oo diin aan diinta oo diintii aad adiguna bartay oo ah inaad adigu ilaah tahay diidan oo diin kale noo keenaya oo wayadaraka Muuse uu ka tagay wa aalihataka ilaahyadayadii uu ka tagay. Fircawn wuxuu dhihi jiray anigu waxaan ahay rabbulcaalamiin, ilaahyo kale oo kuskusanna waa uu lahaan jiray oo dhihi jiray iyaga ii soo mara oo iyagu hayga kiin maryeen. Kolka ilaahyadayadii waa uu ka tagay. Fircawnow ma sidaas baa kula quman? Maaninka tillaabo ka qaado. Qaala Fircawn wuxuu yidhi sanuqatilu waan dilin abnaa'ahum wiilashooda sidii aan awalba u dili jirnay, waanastaxyi waana daynaynaa oo waan iska dhaafin nisaa'ahum haweenkooda si ay nagu adeegaaniin. Wa innaa anaguna fawqahum korkooda qaahiruun kuwa qasbin baan nahay. Goodigaas baa uu Fircawn bixiyey. Reer Bani Israa'iil oo awal dhibaato weyn qabay ayaa cabsaday. Qaala wuxuu yidhi Muusa Muuse liqowmihi qoomkiisii wuxuu ku yidhi istaciinuu kaalmaysta billaahi ilaahay kaalmaysta, wasbiruu sabran oo adkaysta, ina al arda arladu lilaahi ilaahay buu sugnaatay, ilaahay baa iskale, yuurituhaa waana u dhaxal siiyaa man yashaa qofkuu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mida. Waalcaaqibatu ciribta dambe ee wanaagsanna lilmuttaqiina dadka muttaqiinta oo ilaahay ka cabsada oo fiican bay u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil uudiina waana la dhibay min qabli horay intaan noo ammaanin ka hor waana la dhibay, wa min bacdi haddeer oo aad noo timina waana la dhibay, oo waa kan Fircawn noo dhaaranaya. Min bacdi maa ji'tana. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse casaa rabbukum rabbigii wuxuu mudan yahay an yuhlika inuu halaago caduwakum cadowgiina oo Fircawn ah iyo ciidankiisa inuu rabbi halaago ayuu mudan yahay. Wayastakhlifakum idinkana uu idin dejiyo fil ardi dhulka meesha ay degan yihiin uu idin dejiyo, oo fayandura kolkaas uu rabbi fiiriyo kayfa tacmaluun waxa aad samaynaysaaniin, inaad ilaahay ku shukrinaysaaniin Oo dad fiican noqonaysaan iyo inaad kibraysaaniin oo dad xun noqonaysaan, Ilaahay waa idin fiirinayaa. Waxaad samaynaysaan buu Rabbi eegin. Walaqad hal aayadan waxay ka sheekaynaysaa Fircawn iyo qoomkiisii iyo sidii loo halaagay. Walaqad waxaa dhaba akhadnaa, waan qabanay, aala Fircawna, Fircawn iyo ehelkiisii, bisiniina, sanado abaara baan ku qabanay, wanaqsin, in laga nuqsaamiyo oo laga yareeyo, min athamaraati, miraha, lacallahum, waxayna mudan, maxaa saa loo yeelay? Lacallahum, waxay mudan yihiin, yadakaruun, inay waasamaaniin oo ay wax gartaaniin. Waxaa sidaa loo yeelay bal inay wax gartaan oo ay soo hanuunaaniin. Faidaa jaa-athum, kolka ay timi, kolka u timaado, alxasanatu, xaaladda wanaaga badan oo ay barwaaqo iyo caafimaad iyo caruur ay helaaniin, qaaluu, waxay yidhaahdaanin, lanaa, anaga noo sugnaatay xaaladaas wanaaga badan, anaga noo sugnaatay, anaga iskale. Wain tusibhum, haddii asiibto ku dhacdona, sayi-atun, xaalad xun, dhibaato hadday ku dhacdo, abaar, cuduro iyo dayir, waxay baasaysanayaan biMuusa, Muuse, iyo man macahu, dadka maciisa oo Muuse rumeeyey oo la jira ayaa baasaysan, oo waxay odhanayaan intiinaan idinku noo ammaan oo Muuse uusan noo imaan oo uusan dhahin Ilaah baa isoo diray oo nebi baan ahay oo diin cusub baan idiin keenayaa, ka hor waan iska fiicnayn. Rabbi wuxuu yidhi: alaa, hooyay baraaruga, inamaa, in kale maahane, daa'iruhum, baaskoodu, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa buu ahaaday, walaakin hase yeeshe cinda Allahi agtiisa buu ahaaday. Abaarta iyo barwaaqaduba Ilaahay agtiisa bay ahaatay, Ilaahay bay ka timaadaa. Walaakin hase yeeshee akharuhum, badankood, laa yaclamuuna, ma oga arrintu inay sidaa tahay oo abaar iyo barwaaqo labadaba uu Ilaahay keeno. Halkanna Fircawn reerkiisii baa hadlay mar labaad, dhegeyso. Waqaal, waxay dhaheen, mahma, Muusow, wax alla waxaa noola timaado, ta'tina noo timaado, bihi isaga oo min aayatin, aayada ama mucjiso ah aada noola timaado, litasxaranaa, si aad noogu sixirto, bih haa isaga, famaa naxnu, anagu ma nihin, laka adiga, bimu'miniina, kuwa kuu rumaynaya. Waxay dhaheen: Muusow, dhegayso, wax alla wixaa noola timaado, ama aayad ha ahaato ama mucjiso ha noqoto, wax kastoo aad noo keento anagu ku rumayn meyno, kaa yeeli mayno, dheg jalaq ku sii meyno, marka haystaalinin. Kolka Ilaahay baa soo dhexgalay. Ilaahay wuxuu yidhi: fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim, korkooda, adduufaana, duufaankii baa ku dirnay.
Roob baa dhulka iyo cirka isqabsaday. Qofkii haddii uu istaago biyihii dhuunta buu gaarayaan. Meel la fadhiisto ma leh, meel jifso ma leh, meel wax lagu karsado ma leh, beer iyo guri warkoodaba iska daa. Isbuuc markay sida ahaayeen oo ay rafaadeen ay wax yidhaahdeen, war Muusow, sidaan si maahane, Ilaahaaga noo bari, ballantuu kaa qaaday iyo nebinimada uu ku siiyey iyo ducadaada uu aqbalayo, haddii aad dhibaatada naga faydona waa ku rumaynaynaa, reer Bani Israa'iilna waa ku raacinaynaa oo waa kugu daraynaa. Ilaahay buu baryay, roobkii baa laga joojiyey, dhulkiina waa uu engegay. Kolka maadaama uu dhulkan uu roob badan ku da'ay, wax u soo baxday suruucdii. Kolka waxay dhaheen, war roobkan waa ka naxsanayne, khayr buu noo ahaa. Muuse baax, meesha rabto ka dhac, ku yeeli mayno. Haddana tilaabo kalaa la qaaday, waljaraada, ayax baa lagu salliday, dab waa ay shidan waayeen. Haddana waxay dhaheen, Muuse, rabbigaaga noo bari, waan ku rumaynaynaaye. Haddana rabbi buu baryay, haddana dhibaatadii baa laga qaaday. Kolkaana waxay dhaheen, ku yeeli mayno, way diideen. Walqumalam, haddana waxaa lagu salliday walqumalam, haddana waxaa lagu salliday injir. Dharkii ba ay gelin, gogoshii ba ay galaysaa, guryihii bay gelin, way hurdi waayeen, hurdadii bay waayeen. Rabbi noo bari bay dhaheen Muuse, waa ku rumayne. Waa u baryay, dhibaatadii baa laga qaaday, haddana waa diideen. Kurma meenee, bax bay dhaheen. Waddafaadica, haddana waxaa lagu salliday rah tiro badan. Guryihii baa u gelin, sariirtii baa dusha uga bixin, dadkii baa u fuulin, qofka uu korana qofkii oo dhan waa u qarsoomaya. Hadduu hadas dhaho afkii rah baa ka gelin, hadday isdhahaaneen cunto soo qaata, cuntadii oo kaga daadan. Way cadaameen. Haddana waxay dhaheen, Muuse, rabbi noo bari. Waa u baryay, waa laga qaaday, haddana waa ay beeniyeen. Wadama, haddana waxaa lagu salliday dhiig. Biyihii bay soo darsan waa dhiig, ceelka kasoo darsan waa dhiig, webiga kasoo darsan waa dhiig. Reer Bani Israa'iil oo ay daris yihiin waxaas iyaguma qabaanin, biyo saafiya bay cabayaanin. Kole waxay dhaheen, Muusow, rabbi noo bari, waa ku rumayne. Waa u baryay, haddana waa laga qaaday, haddana waa ay beeniyeen. Ku rumayn meyno bay dhaheen. Markaa wuxuu yidhi, fa arsalnaa, waan dirnay, calayhim korkooda adduufaana, duufaankii baan ku dirnay, waljaraada iyo ayaxii, walqumala iyo injirtii, wadafaadica iyo rahii, wadama iyo dhiigii baan ku sallinay. Aayaatin xaali waxaasoo dhan aayado yihiin, mufasalaatin oo la kala bixbixiyey. Fastakbaruu, waa isweenayeen, wa kaanuu waxayna ahaayeen qowman qoom mujrimiin oo mujrimiina ayay Walamaa waqtigii waqaca uu dhacay calayhim korkooda arrijsu, cadaabkii markuu ku dhacay, markii ayaxi lagu salliday, markuu duufaanka yimi, markuu rigi yimi, qaal waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa anaga rabbaka, Rabbiga noo bari, bimaa cahida cindaka, balantii uu kaa qaaday iyo nebinimada uu siiyey iyo ducadaada uu aqbalayo, haddii aad dhibaatada naga faydona, lain kashafta, haddii aad naga faydo, cannaa anaga xagga yaga arrijsa cadaabkan, lanu'minanna waa ku rumayn laka adiga, walanursilanna waana diri macaka adiga macaaga banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waan ku raacinaynaa. Falamaa waqtigii kashafnaa aan ka faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii markii laga qaaday, ilaa ajalin muddo intii laga gaarayo hum iyagu baaliquuhu kuwa gaarin ay yihiin cadaab halaaga ay badda ku qarqoomayaaniin inta ka gaarayaaniin, idaa hum waaba iyagoo, idaa waaba iyagoo markaasba hum iyagii oo yankuthuuna ka baxaya ballantii oo burinaya. Ilaahay wuxuu yidhi: faintaqamnaa waan ka argoosanay minhum iyaga, fa aqraqnaa waana hafinay filyami baddan ku hafinay, biannahum iyagu kadabuu inay beeniyeen darteed biaayaatina aayaadka yaga, wa kaanuu ayna ahaayeen canhaa aayaadka qaafiliin kuwa moog. Wa awrasnaa waxaan dhaxal siinay alqowma qoomkii alladii qoomka aladiina qoomkaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado fil ardi arlada dhexde kuwa la daciifsado meed oo la gumaysto mashaariqaha arlada qorax kasoo baxyaalkeeda wa maqaaribaha iyo gobol udhacyaalkeeda ayaan dhaxal siinay. Allatii arladaasoo baaragna aan barakaynay fiiha dhexdeeda aan barakaynay. Mufasiriintu waxa ay ku sheegaan mawda ku sheegaan inay tahay Masar oo lagu gumaysan jiray, in marka dambe iyaga gacanta loo gelinayo oo ay iyagu madax ka noqonayaaniin. Waxaa kaloo loo badan yahay inay tahay ardu Shaam, Baytulmaqdiskana waa la sheegaa. Saddexdaa tafsiirba waa la geliyaa. Watamat way taam noqotay, way dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbiga kelmadiisii alxusna ee wanaaga badnayd calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil korkooda bay ku taam noqotay. Kelmadda Rabbi ee taamka noqotay reer Bani Israa'iilna ay heleen sawirkaas wala darteed. Kelmadda Rabbi ee dhamayska tiratay reer Bani Israa'iilna ay heleen maxay tahay? Binasri watamkiil, in loo gargaaray dhulkii ay dhulkiina iyaga gacanta loo geliyey oo la dejiyey.
Ilaahay wuxuu yidhi: wadamarnaa, waan baabi'inay, maa shaygii kaanuu ahaayeen yasnacuuna kuwii sancaya. Fircawnu, Fircawn, waqowmuhu iyo qoomkiisii, daarihii dhaadheeraa ay Masar ka dhiseen wixii oo dhan waa la burburiyey, eber baa laga dhigay. Wamaana waan burburinay kaanuu ay ahaayeen yacarishuun kuwii cariishaya oo kor u qaada beeraha. Qaar waxaa jira waa dhismo ku korbaxaa sida cinabka oo kaleeto. Kolka wixii ay dhiseen oo dhan waa la burburiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: wajaawasnaa, waan ka tillaabinay, waan ka gudbinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, albaxra, badii. Kolkii badda laga gudbiyey, fa atow, waxay la kulmeen oo ay u tageen oo ay arkeen calaa qowmin qoom yackifuuna oo ku neeg oo dul fadhiya calaa asnaamin, asnaam lahum iyaga u sugnaaday oo ay leeyihiin ayay u tageen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusaa, Muusow, ijcal yeel, lanaa anaga, ilaahan, ilaah noo yeel, kamaa lahum, sida iyaga ugu ahaadeen, aalihatan, ilaahyo. Waa nimankii haddee badda laga soo bixiyey. Waxay dhaheen: Muusow, sidii kuwanuba ilaahay u leeyihiin ay u caabudayaaneen, anigana ilaahay noo samay, oo diintaadana aan leedahay waan keenayaa, oo Towraada arrintaa hanoo ogolaato. Qaala, Nebi Muuse wuxuu yidhi: innakum idinku qowmun qoom baatiin tajhaluun oo jaahiliina oo aan waxba garanaynin ayaa tihiin. Inna haaulaahi, kuwan asnaamta dul fadhiya oo aad aragtaaniin, mutabbarun, kuwa la halaagin weeye. Maa shayga hum iyaguna fii ay dhexdiisa yihiin, ay ku sugan yihiin asnaam caabudista ahna, waa baadilun, baadil weeye. Wamaa shayga kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii sameeya. Iyaga iyo wixii ay sameynayeen iyo asnaamta ay dul fadhiyaanba waa dad la halaagi rabo. Qaala, wuxuu yidhi: aqayra Allaahi, ma cidaan Ilaahay ahayn ayaa ubqiikum idiin raadiyaa, idinkoo Rabbulcaalamiin heli karaa, miyaa cid kale u baahan tihiin? Ubqiikum ilaahan wahuwa Ilaahayna fadalakum uu idinka fadilay cala alcaalamiina uunka oo dhan, oo uunka xilli oo makhluuqa xilligiina jooga idinka ugu fadli badan. Waid waqti xasuusta anjaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, Fircawn ehelkiisa aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen oo ay idin daajinayeen suu'a alcadaabi, cadaabkiisa ugu xun, Sabay u dhadhansiinayeen. Yuqatiluuna, waa ay leynayeen, abnaa'akum, wiilashiina, wayastaxyii, wayna daynayeen, nisaa'akum, haweenkiinana way iska daynayeen. Wa fii daalikum, arrinkaasna waxaa arrinkaas ku sugan oo badbaadadaas laydinka badbaadiyahna, balaa-un, nimco, min rabbikum, xagga rabbigii ka ahaatay, cadiimun, oo weyn. Nimco kalena waa tan: markii ay Masar joogeen ayaa Nebi Muuse wuxuu u ballan qaaday inuu keeni doono oo uu Rabbi siin doono kitaab, kitaabkaasna lagu maamuli doono oo ay axkaamta iyo axkaamta ay ka qaadan doonaaniin oo isaga ay ku dhaqmayaaniin. Marka kitaabkii baa uu doonay Nebi Haaruun oo la socday walaalkiis ah ayaa uga tagay oo la dardaarmay. Ilaahay wuxuu yidhi: wawaacadnaa, waan la ballannay, Muusa, Muuse, 30 leylatan, 30 habeen ayaan la ballannay kadib inaan isu nimaano oo aan kulanno. 10 ayaa raacay. Waatamna, waxaan ku taam yeelnay oo ku dhammaystirnay, bicashrin, 10 kale. Fatama, waa ay taam noqotay oo way dhammaystirantay, miiqaatu rabbi, rabbigii waqtigii uu qabtay in aan kulanno. 40 leylatan, 40 habeen bay ku dhammaystirantay. Suuratu Acraaf 40 bay sheegtay, waa ay soo duubduubtay. Markii hore 30 bay ahayd, gadaalna 10 baa lagaga daray, 40 bay noqotay. 40kii habeen baa soo dhammaaday. Nebi Muuse markaa uu soo baxay, Nebi Haaruun oo la socday, kaaliyana u ahaa, ayaa ula dardaarmay. Hadalkiisii waa kan. Waqaala, wuxuu yidhi Muusa, Muuse wuxuu yidhi, liakhiihi, walaalkiis wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ahaa, akhlifnii, iga khaliif noqo, mas-uul iga noqo, fii qowmi, qomkayga mas-uul iga noqo oo aniga i bedel oo booskaygii gal. Wa aslix, wanaajina wixii ay hallayaaneen, wanaaji, toosi, waa niman dhib badan, macsiyada ka ilaali. Walaa tattabic, hanana raacin, Nebi Haaruunow, sabiila almufsidiin, kuwa fasaxaadiya jidkooda ha raacin. Nebi Muuse marka waa uu tagay, markiiba dahab ay wateen ay Masar kala yimaadeen ayaay dhalaaliyeen, sidii dibi bay u sameeyeen, dibi bay u ekaysiiyeen, kadibna dabayshay u dhigeen. Markuu ciyeyna way u sujuudeen oo waxay dhaheen waa ilaah. Waa nimankii Dhibkii aad ogeyd laga soo badbaadiyey, dibi ayay caabudeen oo u sujuudeen. Walamaa waqtigii jaa uu yimi Muusa Muuse limiiqaatina, waqtigii aan qabanay uu ku yimi inaan kulanno. Wakallamahu uuna la hadlay rabbahu rabbigiis ula hadlay, Rabbi baa la hadlay. Nebi Muuse markuu hadalkii Rabbi maqlay waa uu farxay, waa uu kala badbatay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Muuse, Rabbi rabbigaygiiyow, andir itus, Rabbiga arini itus naftaada, andur aan eege ilayka adiga. Rabbiyow hadalkaagii waa maqlay waana ku farxay, ilaah waxaan rabaa inaan ku arko ee iskay toos buu yidhi. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, lan taraanii arki mayso Muusow adduunyada, laakiinse aakhiro sida qur-aanka nusuustiisa iyo axaadiistaba laga garanayo Ilaahay waa la arkayaa. Walaakin hase yeeshee undur fiiri ila aljabali buurta, fa in istaqara haddii ay sugnaato makaanahu booskeeda, fa sawfa taraanii kolkaa way arki doontaa. Falamaa waqtigii tajallaa uu isu muujiyey rabbahu rabbigiis liljabali buurtii markuu isku muujiyey, jacala wuxuu ka yeelay dakaa'an burbur, dekan burbur, buurtii way burburtay. Markaa wuxuu yidhi Muusow, adigoo hilib iyo lafo isa saaran ah, haddii buurtii weyneyd oo xooga badnayd ay sidaa noqotay, adigu maxaa filaysaa? Wakhara waa u dhacay Muusa Muuse saciqan xaal uu yahay mid la miir beeliyey, waa uu suuxay. Falamaa waqtigii afaaqa uu soo kacay oo soo miirsaday, qaala wuxuu yidhi, subxaanak, Ilaahow nasahnaantaadee ceeb oo dhan aa ka hufan tahay, tubtu ilaah waa ku toobadkeenin, ilayka adigaa ku toobadkeenin, waxaan kaga toobadkeenayaa inaan ku weydiiyo wax aanan muhiim ahayn oo ah Ilaahow iskay tuuso. Wa ana aniguna awala almu'miniin, kuwa mu'miniinta ee ku rumaysan kan u horeeya baan ahay ayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Rabbi, yaa Muusa Muusow, innii anigu istafaytuka waa ku doortay, cala annaasi dadka kaa doortay, birisaalaati fanimahayga baa ku doortay, iyo risaalaadkayga iyo towraad inaad qaado, bikalaami iyo hadalkayga inaad toos kula hadlo. Faqud qaado Muusow maa shayga aataytuka ku siiyey oo towraada, wakun ahaw min ashaakiriina kuwa Ilaahay ku shukriyaa noqon. Ilaahay wuxuu yidhi, wakatabnaa waan qornay lahu Muuse fil alwaaxi looxyadii la siiyey Min kulli shayin, shay walba baa ku qornaa. Looxyaa la siiyey, looxyadaas intay dherarkoodu leekaa iyo intay gabdhidooda ahayd iyo intay tiradooda ahayd baa Rabbi baa og. Looxyadaasna wax walba oo loo baahnaay baa ku qornaa. Mawcidatan waana ku qornayn, Ilaahay ka cabsadan, cadaabka iska ilaaliyan. Wa tafsiilan iyo kala bixbixin, likulli shay, shay kasta la kala bixiyo. Fakhud qaado haa looxyadaas biquwatin, si dadnimo ah oo dhaba u qaado. Wa'mur amarna qowmaka qoomkaaga yaakhud ha qaateen biaxsaniha, midka ugu wanaaga badan, shayba shaygu kasii fiican yahay ha qaateen. Sa uriikum waa idin tusin daara alfaasiqiin, kuwa faasiqiinta oo fasahaaday daartoodii, reer Caad iyo reer Samuud iyo Qowmuluud iyo meeshii lagu halaagay waa idin tusin doonaa. Billahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.